Waxaan meesha ku jirin mowqifka saddexaad ee hadda taagan tahay oo ah kursiga yaa iiga muhiimsan waxaan oo dhan. Waxaan ku khatimayaa, haddii kursi la ilaaliyo qof ku joogayo, raggii kaa horreeyaba ma tageen. Cabdi Maxamed Cumar oo intaad fulisay saddex laabkeed fulinayay wuu joogi lahaa caawa hadday wax tarayso qoladaa sare oo layska gado. Madaxweyne Mustafa wax badan dhihi maayo, maxaa yeelay Abiye Axmed waxaan isleeyahay in unbaa laga yaabaa inay jirto sabab waxa uu samaynayo. Marar badan waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waxaanuuna fahansanayn, marba wuxunbaaba loo raadin karaa, laakiin Mustafa isaga wax loo raadin karo oo cudurdaarasha ah ma jirto. Sidaa darteed intii aan la hadlay Abiye in leeg la hadli maayo, in ka yar umaanu sheegay. Marka koowaad waxaan leeyahay, Madaxweyne Mustafa, madaxdii kaa horreysay waxaad la dheeraatay Amxaara jacayl. Kuwii kaa horreeyey awood aad u adagna kor bay ka haysatay, waana qasab baa waxaa ku samee lalahaa, iyagoon jeclayn bay samaynayeen. Laakiin adiga adoon cid ku qasbaysaa jirin yaad mashruuca amxaarismka ah iskaba qaadatood, iska tabanidood wadatay, ood 100 jeer marba si uga hadlaysay, ood mar lahayd federalismka waa wax qalada, adoo og qowmiyadeennu Etoobiya inayna kaba tirsanaan karin haddii nidaamka federalismka laga takhaluso. Caawa haddii nidaamkii Mingiste la soo celiyo oo afar waaxood iyo santar Etoobiya laga dhigo sida hadda aad wadaan, maba ku jiri karnaba Etoobiya. Sidaa darteed madaxdii kaa horreysay waxaad dheeraatay noocan amxaarnimada ah, oo xataa Oromadii jaarka nala ahayd intaad ka booday yaa qofka Baxardaar jooga caawa wuxuu jecel yahay baad sii hor ordaysaa. Idan horta ogow, raggii kaa horreeyaad dhaliilaysay intoodiina waad samaysay, in dheeraadana waad ku dartay. Maxaa marka ku hor yaalla? Laba option baa kuu furan maanta, Madaxweyne Mustafa. Dabcan de haddii ereygaa Madaxweyne Mustafa aad sida uu yahay u fahmayso. Ta koowaad waxaa weeye mashruucan inaad hor istaagto. Seed ku hor istaagi? Si cad bayaanna waad soo saari, shacabkana buurtii waxaad isugu geyni Kaaraamardha, mudaaharaad la yaqaanaad qabani, waad u khudbayni, wax ina qabtana ma aha baad dhihi, taariikhdanadana ma aqbalayno. Kadibna waxaad dhagax dhigi taaladii loo samaynayay dadkii halgamayaasha ahaa. Optionka kale waxaa weeye, ma awoodi kartid, u sheeg shacabka inaadan awoodi karin. War anigu hawshaa ma fulinayo, mana fulin karo, sababtaa sababtaasaa jirta. Taa hore haddaad samayseen hadda kuu sheegay, mucaarad iyo muxaafid iyo shacabba waan kula safanaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Bal taageero waxaad ku heli caawa aadan haysanin. Haddii 3 sano oo soo socota aad rabtay, dhowr sano oo kalena waa kuugu daraynaa haddaad mowqifka wadaniga a qaadato. Haddaadan qaadanaynin, waa option kale kuu furan. Shacabka soo hor istaag, waxaad dhahdaa waxaas laydin amray anigu ma diidi karo ee tashada, nagana hor dhaqaaq oo xadhig iyo ciidan iyo ummaddan ha hor istaagin. Ummaddu way tashani markaas. Haddaad adigu tidhaahdo anigu waxaan waxba kama qaban karo, shacabkan, axsaabta mucaaradka, dhaqanka, waanu isu tegaynaa, waan tashanaynaa. Waxaan meesha ku jirin mowqifka saddexaad ee hadda taagan tahay oo ah kursiga yaa iiga muhiimsan waxaan oo dhan. Waxaan ku khatimayaa, haddii kursi la ilaaliyo qof ku joogayo, raggii kaa horreeyaba ma tageen. Cabdi Maxamed Cumar oo intaad fulisay saddex laabkeed fulinayay wuu joogi lahaa caawa hadday wax tarayso qoladaa sare oo layska gado. Mustafa isagana intaasaan uga baxayaa. Ta igu dambaysa waxa weeyaan shacabka deegaanka iyo axsaabta mucaaradka oo wada socota. Waxaan u malaynayaa maanta shacabka iyo axsaabta mucaaradkuba inay xaqiiqada ka dharagsan yihiin, oo federaalkiina waan aragnaa, xukuumaddii joogtay Jigjigana waan aragnaa. Maanta waxaan anugu leeyahay waxaa loo baahan yahay in aan shir degdega qabsanno. Berigi hore waxaan dhihi jiray meel kale iyo wixii, laakiin maanta in shir lagu qabto waxaan qabaa Kaaraamardha korkeeda. Aan u diyaar garowno si dhab ah shir weyn oo Soomaaliyeed oo aan qof maqnayn. Xukuumadda hadday kasoo qaybgeli, haddii kale waa loo yeedho, laakiin aan iyaga u oolin. Maxaa yeele mowqifkay maanta taagan yihiin mowqif waddan iyo dal iyo dad laga sugi kara ma aha. In aan shirkaa qabsanaan qabaa, qurba joog iyo qaranjoog, siyaasi, dhaqan iyo ganacsada iyo cid walba. Halkaana ay ka soo baxdo go'aamo masiirka deegaanka ah oo kow ka yahay taariikhdanadan la bedelahayo inaan diidno, aanan dhagax dhigno ma ahe aan dhisno taaladii halgamayaashii xaso halkaa lagu xasuuqay iyo dadkii usoo dagaalamay. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan in maanta laga bilaabo la bilaabo mudaaharaadyo dibad iyo gudaba hawshaa lagaga soo horjeedo. Shucuubta Etoobiya gobolada kale o dhan waad aragteen, maalin walba mudaaharaad baa socda, qadiyad baa laga mudaaharaadaya, waxbaa la diidan yahay, waxbaa la taageeraya. Meeshan dhibka haystaa muxuu yahay? Maxaa yeelay ciidanka dhan ee deegaanka waxaa loo samaystay qofkii madaxa kor usoo qaadaba in subaxii madax lagu dhufto iyo shacabkii oo habsoobay. Sida oo kale dadkiina dibadda ee hadda khadadkan ku jiraay inta badan dhaliil badan baan idiin haynaa walaalayaalo. Axsaabtii gudaha inta tabartooda waa dadaalayaan, shacabkana shacab aad loo dilay weeye. Hadduuba waxoogaa intii yareydayno 4ta sano idinkii innaga waa wada qaylaynay, yaaba waxoogaa activistayaali wax soo baxeen, laakiin dadka dibadna jooga xorna ah waxna cabiri kara waa dadkiina dibadda jooga. Yaan lagu ekaanin qoraalka iyo wacyigelintane. Waxaan aaminsanahay qof walba waddanka aad joogto ka abaabul mudaaharaad. 15 qof waa mudaaharaad, boodhar intay qaataan meel istaagay. 150 waa mudaaharaad, 1500 waa waad aragteen hadda Amxaarada dibadda joogtahay ishu walba maalintiisa ka mudaaharaadayaan. Marka taana waan kusoo khatimi lahaa waxyaabaha hadda ina hor yaalla la rabo in la qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.